Waxaan idin soo koobayaa xalqada 25aad ee taxanaha Habboon Season 2. Muuqaalka wareysiga ee Habboon wuxuu ku faafay baraha bulshada. Jacfar wuxuu muuqaalka tusaa aabihiisa iyo eedadiis. Aabbaha ma rabo in la soo xasuusiyo Maama Aamino arrimo quseeya gabadhooda. Maama Aamino waxay sheegtaa inay la soo qabsatay inay dhibaato kasta u samirto. Maama Aamino rajo ayaa gashay, waxayna rabtaa in laga sargaaro arrinka Habboon, laga yaaba inay Ifraaxdooda noqoto. Kadib waxay go'aansanayaan inay qoyska aadaan. Dhan kale, xildhibaanka mar kale ayuu kusoo noqday guriga, weli go'aankiisa muusan bedelin, wuxuuna rabaa inuu Ismahaan guursado. Wuxuu meherkeeda ka dhigay 200 garaam oo dahab ah, sidoo kalena uu Yurub u gurin doono. Maama Amran Ismahaan ayay jawaab weydiisanaysaa. Sidoo kale Ismahaan iyadana go'aankeeda weli ma bedelin, waxayna sheegtaa inaysan waqti xaadirkan diyaar u ahayn guur. Kadib Maama Amran waxay u sheegtaa inay ka raali ahaadaan maadaama Ismahaan ay maya dhahday guurka, waxayna ugu ducaynaysaa inuu beddel meel khayr badan ka siiyo. Xildhibaanka oo weli quusan la ayaa ugu dambeyntii aqbalaya qadarta ku dhacayso. Istar oo jikada ku jirto ayay Ismahaan u soo galaysaa. Kadib waxay u sheegaysaa inay waxyaabaha halista iska ilaaliso, sida culayska iyo waxyaabaha kale ee dhibaatada u keeni kara ubadka caloosheeda ku jiro. Istar waxay weydiinaysaa waxa isbedelay labadooda. Kadib hadal kaftan ay isweedaarsanayaan, farxad ayaana ka muuqata, waxayna soo afjareen dhammaan dhibaatooyinkii dhexdooda yaalay. Ismahaan waxay dareentay inay eeddo noqonayso goordhow. Dhanka jaamacadda, Idil iyo Faa'iso waxay diyaarinayaan imtixaankii ugu dambeeyey ee waayahooda jaamacadda. Waxay wax iska weydiinayaan qorshahooda kadib jaamacadda. Faa'iso waxay qorsheynaysaa inay hal abuur ganacsi la timaado, kadibna maalgelin u raadsato si hadafkeeda xigo uga miro dhaliso. Sidoo kale Idil waxay ku fikiraysaa inay luuqado badan barato, kadib ay shaqo raadsato. Sidoo kale waxay wax iska weydiinayaan arrimo quseeya guurka, laakiin labadooda guurka hadafkooda labaad ayay ka dhigteen. Reer Xasan waxay u imaadeen Maama Amran si ay uga xog wareystaan Habboon. Maama Amran kadib su'aale ayay weydiinaysaa reerka, sida xaggee idinkaga luntay gabadh iyo sanadkee ayuu ahaa. Aabba Xasan ayaa ka jawaabaya dhammaan su'aalaha. Maama Amran waxay u sheegtaa in dad badan ay hore usoo sheegteen Habboon, balse markii arrinka gudaha loo galay ay islahaan waayeen. Aabbaha wuxuu sheegaa inay hore u sabarsanaayeen, balse ay shaki gelisay gabadhooda oo weli inay dhimatay iyo inay nooshahay aan la ogeyn. Kadib Maama Amran oo u muuqato qof xog badan ka haya kiiska ayaa weydiinaysa dharka ay Habboon xirnayd maalinkii la waayey. Muuqaalka ayaa noo celinaya 20 sano ka hor, maalinka uu dagaalka qarxayay. Aabbaha wuxuu Ifraax ugu soo tagay Jacfar hooyadiis, isagana shaqo ayuu aaday. Sida uu sheegay, waxay xirnayd fanaanad gaduudan oo inta badan ay xirnaan jirtay. Isaga markuu shaqada ka soo noqday wuxuu imaaday xaafadda oo lagu baaba'ay, Ifraaxna goobta dagaalka loogu soo tagay. Kadib markuu raadiyey isaga ayay xabad ku soo dhacday, sidaas ayaana isbitaalka lagu dhigay. Mar kale muuqaalka ayaa xasuus hore noo qaadayo Xirsi oo ciyaarsiinaya Habboon oo yar. Maama Amran waxay Aaba Ducaal u sheegtaa in qoys raadinaya gabar ay u imaadeen, kadibna ay tustay, balse ay tooda noqon weysay. Aaba Ducaale wuxuu qabay in laga yaabo qoyska Habboon dhalay inay u malaynayaan in gabadhoodu dhimatay. Kadib Maamarin ay u sheegto in ay dib ugu noqon doonaan, tilmaamo ay bixiyeen. Kadib waxay go'aan ku wada gaarayaan inay dib isugu soo noqdaan. Intaa kadib waxaan arkaynaa muuqaal xasuus hore, Habboon oo 6 sano jir ah una socotay iskuulka. Kadib ayadoo weynaatay oo dib ugu soo noqotay iskuulka, waxay meesha ku ballansanaayeen Jamaal. Jamaal wuxuu matalaa Macalin Bashiir oo ahaa macalin dhigi jiray iskuulkaas. Habboon islamarkii way aqoonsanaysaa inuu Macalin Bashiir matalayo. Kadib xasuuso hore oo waagii iskuulka ayay ka wada hadlayaan. Waxaa jiray wiil ay Habboon isku fasal ahaayeen uu gaari ku dilay iskuulka banaankiisa. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa in fasalka Jamaal ay dhib badnaayeen waayihii iskuulka. Dhanka kale, Doctores Xamdi waxay u soo gashay maamo bukaan ah. Maamada aad ayay u qaylinaysaa, balse Doctores Xamdi ayaa u dejinayso iyadoo u sheegayso in nus saac kasta kadib u imaan doonto. Maamada waa markii ugu horreysay ee isbitaalka la dhigo, sidaas ayaana hanaaqa badan ka keenay oo jawiga meesha ma aha wax ay la qabsatay. Ugu dambeyntii Doctores Xamdi way ka tagtaa maamada oo sabarsan. Markaan ku noqono dhanka iskuulka, Habboon iyo Jamaal oo xasuuso hore dhexda uga jiro. Jamaal wuxuu sheegaa inuu ugu talagalay inuu Habboon xasuuso hore geliyo maadaama ay dhibaatooyin badan dhexda uga jirtay. Habboon way ku faraxdaa inay dib u soo xasuusto xasuusihii yaraanteeda. Jamaal wuxuu weydiinaa hadduu weli qalbigeeda ku jiro. Kadib waxay ugu jawaabaysaa inuusan weligeed qalbigeeda ka bixi doonin. Jamaal wuxuu u sheegaa sida uu u haminayo inuu Habboon guursado, balse Habboon waxay ku jawaabaysaa in waqti xaadirkaas ay mudnaanta siinayso helitaanka qoyskeeda. Sidoo kale Habboon boos qiimo leh ayuu xaggeeda ka joogaa Jamaal, waana booska Baducaale, taasoo ay micnaheedu tahay inay aad u jeceshahay. Habeenkaas reer Xasan waxay ka wada hadlayaan Habboon. Aabbaha dhankiisa rajo ayaa gashay, waayo wuxuu sheegaa in jawaabihiisa lagu qancay, sidaas darteed ay macquul tahay in Ifraaxdooda nooshahay. Jacfar wuxuu la wadaagaa arrinka DNA-ga isaga iyo Habboon, wuxuuna u sheegaa in maalmo kadib natiijada lasoo sii deyn doono. Dhanka kale, Maama Amran waxay Jamaal la wadaagtaa kulanka reer Xasan. Waxay sheegtaa in tilmaamaha ay bixeen ay zaa'id uga agdhow yihiin. Sidoo kale waxay sheegtaa in aabbaha iyo hooyada lagu soo qabanayo Habboon. Jamaal wuxuu dhankiisa u sheegaa in Habboon maalintaas dhan ay wada joogeen, rajadeedana ay tahay mid isbedbedelayso. Kadib waqtiga cashada ayaa la gaaraa, dhammaantood waxay isugu yimaadeen miiska cashada. Weli sheekada Habboon ayaa socoto. Habboon ma rabto inay la kulanto reer inta jawaabta DNA-ga soo baxayso, sababtoo ah ma rabto inay rajo xoogan geliso reerka ka hor natiijada. Jamaal Maama Amran ay u sheegaa in reer Xasan ay u sheegto in natiijada laga warsugi doono. Xirsi wuxuu sheegay in Habboon qisadeeda wax badan laga baran karo. Wuxuu la yaabaa sida Jacfar iyo Habboon kiiskooda hal mid u noqday, isaga keliya.
Jacfar ayay shaqo isugu imaan jireen, waxyaabahaasna may ka wada sheekaysan jirin. Haddii ay ka wada sheekaysan lahaayeen, waa hore ay Habboon reerkeeda heli lahayd, ayuu dhahaa Xirsi. Kadib waxaa bilaabanaya kaftan arooska Ismahaan iyo xildhibaanka. Jamaal wuxuu dhahaa inuu qorshe ka lahaa xildhibaanka. Sidoo kale Xirsi ayaa sheegaya inuu isaga xataa ku haminayay inuu kafteeriya isaga u khaas ah furto, balse wax walba ay Ismahaan ku ciyaartay maadaama ay iska diiday inay guursato xildhibaanka. Cumar Yare ayaa isagana dhankiisa tuuranayo, isagu wuxuu ku dhahaa basxiirka lacag ayuu lahaa. Goobta dhan ayaa isku bedelaysa qosol. Dhan kale Maama Xakiimo waxay Habboon u sheegtaa inaysan waxba ka dhibayn hadday la kulanto qoyska, balse Hibe ayaa u sheegto hooyadeeda inaan loo baahnayn, wax walbana ay caddeyn doonto natiijada DNA-ga. Intaa kadib Habboon Zubeer ayaa fariin ugu soo diraya WhatsApp-ka, cod aad u dheer ayuu usoo duubay. Zubeer wuxuu qirtaa dhammaan qaladkii uu ku sameeyey Jamaal iyo Habboon iyo inuu isaga lahaa sababta ay u kala fogaadeen. Zubeer wuxuu kaloo qirtaa inuu isaga ka dawaday Jamaal Doctores Xamdi, isagoo u arkay inay tahay fursad uu ku hanan karo Habboon. Habboon ama kaag ayuu ku ridaa hadalkan, balse waxay u muuqataa qof iska cafiyey. Kadib Habboon waxay suuraysanaysaa iyadoo guriga reerkeeda tagtay, qurac ayay diyaarinaysaa. Kadib Jacfar ayaa si kaftan ku dhahayo, hooyo ayaa kuu wacayso. Jacfar oo sii bixi rabo ayay ku dhahaysaa, adigoo quracan ma bixi kartid. Kadib hooyada ayay ku dhahaysaa, adiga miyaa i wacay? Maya ayay dhahaysaa. Kadib aabbaha ayay weydiinaysaa, aabba adiga miyaa i wacay? Isagana maya ayuu ku dhahaa. Intaa kadib xilli 7 saac habeenimo, Maama Aamino oo bannaan ku daahday ayaan arkaynaa. Waxaa qalbigeeda ku jira gabadheeda Ifraax. Isbuuc kadib waxaa la gaaray maalinta natiijada DNA-ga. Dhammaan qoysaska uu kiiska Habboon quseeyey iyo intii taqaanay ayaa isugu timid isbitaalka. Subeer iyo qoyskiisa way joogaan, reer Ducaale iyo Idil iyo hooyadeed, Hibe iyo qoyskeeda, reer Xasan. Kulanka waa mid loo dhan yahay. Qof walba wuxuu sugayaa in natiijada DNA-ga noqoto mid lagu guulaystay. Wejiyadooda waxaa ka muuqata walwal badan dhammaantood qaybta weytinka. Kadib dhakhaatiirta mid ka mid ah ayaa meesha soo marayo. Hal mar ayay wada fiirinayaan, balse maaha dhakhtarka natiijada ku dhawaaqi lahaa. Ugu dambeyntii dhakhtarka natiijada ku dhawaaqi lahaa ayaa imaanayo. Hal mar ayay wada istaagayaan. Qof kasta dareenkiis ayaa aad u kacayo. Waxay rabaan inay maqlaan natiijada waa mid sax ah. Wejiyadooda walwal badan ayaa ka muuqda. Dhakhtarka ayaa bilaabayo inuu ku dhawaaqo natiijada, isagoo sadar sadar u akhrinayo. Dareenka qof walba ayaa hal mar isku bedelayo mid farxad ah. Kadib markuu ku dhawaaqo in Jacfar iyo Habboon DNA-ga laga qaaday uu noqday mid guulaysta, Habboon hooyada ay laabta isgelinayaan, dhammaan way isku hambalyanayaan. Goobta ayaana farxad iyo dabaaldeg isku bedelayso. Ugu dambeyntii Habboon qoyskeeda ayay sidaas ku midoobeen muddo 20 sano kadib. Doctores Xamdi oo sidoo kale goobjoog u ahayd ayaan arkaynaa. Zubeer joogitaankiisa ayay wax walba ka akhristay. Goobtan waa isaga tegaysaa iyadoo sidoo kale ku faraxsan helitaanka Habboon ee qoyskeeda. Muuqaalka u dambeeyo, 5 sano ayaa kasoo wareegatay tan iyo markii natiijada DNA-ga lagu dhawaaqay. Habboon waxay noqotay hooyo. Kadib taleefanka ayay seegeeda kula hadlaysaa iyadoo u sheegayso inay diyaar yihiin. Qof kastoo musalka fiirsanaya ayaa bilaabay inuu su'aal isweydiiyo, talowyuu noqon doona xaajigeeda. Kadib Jamaal ayaa kasoo degaya jaranjarada guriga. Kadib wiilkiisa ayuu kor u qaadaa. Wiilka waxaa loogu magacdaray Aaba Ducaale. Waxaan ogaanaynaa inay u socdaan guriga Maama Amran. Dhammaad. Waan kaaga mahadcelinaa daawashadaada.